Minneapolis oo muddo la daalaadhacaysay dhawaaqa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdilay, daroogaduna u dheertahay, ayaa hadda u muuqata inay kasoo kabanayso kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku bahoobay magaca Daryeel Youth ay u kaceen, islamarkaasna ay ka doodayaan sidii ay isku fahamsiin lahaayeen waalidka iyo awlaadooda. Munaasabadii ugu horeysay oo loogu magacdaray kulan sanadeedkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay jaamacadda Augsburg, waxaana kasoo qaybgalay khuburo ku takhasustay badbaadinta iyo baadigoobka dhalinyarada ka dibooday dadkooda. Cabdiraxmaan Mukhtaar waa maskaxdii ka dambeysay isweydiinta halka sartu ka quruntay iyo sida looga hortagi karo dhibaatooyinka.
Duruufaha jira iyo dhibaatada dhallinyaradeena haysta, run ahaantii, xaqiiqda marka laga hadlo, aad ayay u badan yihiin. Inta badanna si falanqaysan ama shir kanoo kale ah inta laisku yimaado lagama wada hadlo, iyadoo dhallinyaradii iyo waalidkii ay hal mis wada fadhiyaan.
Hooyo Deeqa Xuseen waxa ay dhashay Cabdiraxmaan Warsame oo isagu ka badbaaday bohol uu hadda ka hor ku dhacay, waxaana la soo mariyey hooyadan imtixaan aada u adag, waxayna ugu dambeyntii ka gudubtay buundo ay adag tahay in laga gudbo. Waxay ka sheekeynaysaa taariikhda iyada iyo Cabdiraxmaan marka uu daris la noqday daroogada iyo darxumada uu maanta asagu u guntaday inuu ka badbaadiyo goosankii ka haray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Storiyada aan soo xasuusta waxa weeye dhimo bala ku qaade, balaaya ku dhibsata, habaarkii aan habaari jiray. Laakiin markaan isku furfuray oo aan ir, "Hooy, aniga waan ku jeclahay, inaa iga dhimato ma rabi," waxay ii beddeshay waxyaalo badan. Marka dhimo adiga waa kaa maarmaa, laakiin toddobada kale ha iga effect garaynin. Daas storiyada ana caloosheeda weli marnaba ka bixin.
Dee hooyo Deeqo ayaa hooyooyinka kale fariin u dirtay, waxayna ka codsatay inay fahmaan meesha aan joogno iyo sida loogu nool yahay.
Aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan bay'ad kalaa imaanay, Maraykanaa imaanay, ma naqaana dhaqankiisa. Cunuga markaa aragtay inuu kaa dhadhacay, hadduu xataa hal mar waxado ama uu meel wax ka soo sameeyo, ha ceyrin, ha u xanaaqin, la hadal.
Hoogga iyo halaaga uu leeyahay maandooriyuhu waxaa og waa dhalinyarada, xalkuna wuxuu ku jiraa in la dhageysto, sida uu qabo Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Dhallinyarada inta badan dhibaatooyinka ay soo mareen iyaga og, haddii maandooriyaha u dhintaan ay tahay, haddii ay yihiin bannaankaas ay joogaan iyagoo guri la'aanta ah, iyo hadday yihiin kuwan maaragtay xabadaha isku adeegsanaya, istooganaya, xaqiiqda iyagaa og, xalkuna iyagu ku jira in lala tashado.
Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa waxa uu sharaxayaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka ay ishiisu qabatay jimco kasta marka uu baadigoobayo dhalinyarada la dhiban daroogada.
Dhallinyarada anigu aan arko jimco walba ee maandooriyaha uga bannaanka taagan waxaa ku jira kuwo salaada taraawiixdana tujin jiray oo qur-aankii xafiday. Qof xaafida qur-aan ah taraawiix tujin jiray dadan oo la yaqaano, inuu derbi istaago waxa ku sahlay ama bannaankaasuu taagnaado wax fudud ma aha.
Maxamed Kaynaan waa ganacsade, sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dowladii ku-meel gaarka ahayd, wuxuuna walaac ka muujiyey dhibaatada uu suuqa ku arkay.
Intaasoo jeer ayaa mallka albaabkiisa dhaawacyo xabadeed ku dhacay, kuwo ordaya oo dhahaya "Adeeroona badbaadi." Marka runtii silic fara badan iyo dhibaato fara badan ayaan la kulmaya muddo 22 sano ah.
Doorka culummada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan wacyigelinta dhalinyarada ayaa waxaa dul istaagay imaamka masaajidka Abubakar Sheekh Mawliid Cali. Muxuu noqon karaa doorka culummada?
Doorka culammadu wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, in dhalinyarada masaajidda barnaamijyo loo sameeyo, mentorship loo sameeyo, leadership loo sameeyo, la mashquuliyo, barnaamijyo badan oo ka ilaalin karaa inay waxyaalahaas ku dhacaan in loo sameeyo, la waqti la geliyo, lala sheekaysto, summer camp la geeyo, laga warhayo. Waxyaalahaas dhan waxay keenaysaa dhalinyarada inay helaan dad ay ku daydaan oo tusaale fiican ah.
Muscab waxa uu ka mid yahay howlwadeenada hay'adda Access Healing Center oo dhalinyarada iyo daroogada wax badan ka qabata, wuxuuna ka waramayaa sida ay u shaqeeyaan iyo inay diyaar u yihiin inay daweeyaan dhalinyarada, rag iyo dumarba.
Kow, waxaan ku bilownay, insha Allah, mashruuceen inaan gabdhaha Soomaalida keliya aan ku caawino. Haddeertaana waan weyneynay oo waxaan aragnay programkiinu u baahday gabdhaha Soomaalida keliya maahne wiilashii xataa. Marka ilmaha yaryariiska oo 13 jir ka bilaabanayo ilaa 18 art lessonskaan qabanaa iskuulka markii galabtii ka soo baxaan. Aroortiina markii tahay Isniinta ilaa Khamiista waxaan u sameynaa ragga waaweyn iyo gabdhaha waaweynba, wixii 18 sano ka weyn, insha Allah.
Kulamada lagu wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay noqonayaan Kuwa yareeya dhibaatooyinka inta badanba soo noqnoqda, kuwaasoo ku salaysan isdil iyo daroogadu ay isticmaalaan. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.